Dagaalka iyo xiisadda Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalada Guraceel ayaa shalay madaafiic ku garaacay fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka samaysteen meel u dhow magaaladaasi. Dadka degan magaalada Guraceel ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa tiro madaafiic ah oo ay ciidamada Ahlu Sunna ku rideen fariisimaha ciidamada weerarka kusoo ah magaalada, gaar ahaan kuwa dhanka jihada waqooyi, inkastoo aan weli la ogaan haddii khasaare ay ka dhasheen. Madaafiicda ay ciidamada Ahlu Sunna rideen ayaa ku soo aadaysa xilli ay fashilmeen dhammaan dadaaladii lagu doonaya in lagu joojiyo dagaalka kusoo socda magaalada Guraceel. Labada dhinac weli kama hadlin tallaabada ay qaaday Ahlu Sunna, waxaana weli socda barakaca magaalada Guraceel, maadaama ay shacabka cabsi ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo islamarkaana ay waxyeello ka soo gaarto. Sidoo kalena waxaa xirmay inta badan ganacsigii magaalada. Ciidamada dowladda ayaa fadhiisimo ka samaystay ilaa saddex aag oo u dhow magaalada Guraceel, halka ciidamada Ahlu Sunna ay dhufaysyo adag ka samaysteen bannaanka iyo gudaha magaalada. Shaakir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Guriceel ayaa ciidamada dowladda uga digay in ay ka qayb galaan dagaalka lagu hayo Ahlu Sunna, taas beddelkeedana ay xooggooda isugu geeyaan dagaalka lagula jiro Ahlu Sunna. Xalay say ahayd Guraceel? Waxaa xalay aada u kacsanayd xaaladda magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud, iyadoo warbaahinta dowladda ay sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay gudaha u galeen qaybo ka tirsan degmada. Waxaa sidoo kale kacsan xaaladda magaalada, iyada oo lasoo bandhigay sawirada iyo muuqaalo laga duubay saldhigga booliska Guraceel ee ku yaala bartamaha magaalada, halkaasi oo dad shacab ahaa ay hor tuban yihiin. Qoraalka ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u galay xaafado ka mid ah magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen kooxda Ahlu Sunna. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: ciidamada oo ay la socdeen maamulka magaalada ayaa si nabada ku galay gudaha, waxaana ay ku sugan yihiin ilaa dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Guriceel. Wariyaasha gobolka Galguduud ee warbaahinta qaranka ayaa soo wariyey in kooxda Ahlu Sunna ay isaga baxeen inta badan magaalada, islamarkaana ay faaruujiyeen xarumo muhiim ah sida saldhigga booliska. Inkasta oo la xaqiijiyey in ciidanka Ahlu Sunna ay ka baxeen saldhigga, haddana si rasmiya looma xaqiijin karo in ciidamada dowladda ay galeen magaalada, waxaana sawirada lasoo bandhigay ay u muuqdaan in ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada. Kadib bixitaanka Ahlu Sunna ayaa dadweyne ay ku xoomeen xafiisyada saldhigga Guraceel, waxayna qaateen agabkii yaalay saldhigga sida kombyuutaradii, kuraastii iyo miisaskii qaybta ka ahaa agabka dowladeed ee bulshada loogu adeegayay. Degmada Guriceel ayaa xalay waxaa ka socday qaxya kala carar, waxaana laga saarayay dadka waayeelkaha. Gaadiidka ayaa isdhaafaya xalay saqdhexe, qof walbana waxa uu aaday jihada uu isleeyahay waad ku badbaadi kartaa. Dad ku sugan Guraceel ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Warar goor dambena soo gaaray ayaa sheegay in kooxda Ahlu Sunna ay dib ugu soo laabatay saldhigga booliska Guraceel saacada kadib. Cabsida dagaal ee ka taagan Guraceel waxay ku soo aadaysaa iyada oo shalay ay israsaasayn kooban duleedka waqooyi ee magaalada ku dhex martay ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwo uu hogaaminayo guddoomiyihii Guraceel ugu magacawnaa Galmudug oo haatan dibadjoog ka aha magaalada. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa xalay magaalada Guraceel ku qabtay gaari casho iyo qaadba u siday ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Goodwiil ee duleedka magaalada. Arrintan ayaa timid xilli xalay ay aada u kacsanayd xiisadda magaalada, kadib markii la wariyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay galeen qaybo ka mid ahaa magaalada Guraceel. Xoogga Ahlu Sunna ayaa gaariga qabtay xilli uu kusii jeeday Goodwiil oo 15 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Guraceel, halkaasi oo sidoo kale uu ku sugan yahay guddoomiyaha degmada Faarax Cabdi Macalin. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in xoogga Ahlu Sunna ay heleen xogta gaarigaasi, waxaana la arkay xooggaasi oo gaariga ku eryanaya gudaha magaalada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xoogga Ahlu Sunna ay gaarigaasi iyo hal nin oo la socdaybaa ula dhaqaaqeen goob aan la garanayn. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda ayaa xalay baahisay in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen magaalada Guraceel. Warsame Maxamed Faarax oo ka mid ah dadka reer Guraceel ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi.
islamarkaana aanay weli gudaha u soo galin magaalada. War aan la yaabnay ayuu noqday warka ka soo baxay telefishinka qaranka ee sheegaya in ciidamada dowladda ay gudaha u soo galeen magaalada Guriceel. Annaga ayaa dadkii deegaanka ahaa, warkaasina waxba kama jiro, ciidamadana sooma dhaafin deegaanka Goodwiil, ayuu yidhi Warsame. Warsame Maxamed ayaa xusay in xaalad kacsanaan aha ay ka jirto magaalada, welina ay si buuxda uga sugan yihiin dagaalyahanada Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkii ku haray magaalada ay bilaabeen in ay isaga baxaan. Xoogga Ahlu Sunna ayaa 1dii bishan la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel. Guriceel waa xaruntii hore ee hoggaanka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe. Soo laabashadooda waxay xiisad iyo cabsi weyn ka abuurtay Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo ay wadeen siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka, kuwaasi oo loogu kala dabqaadayay dhinacyada isku haya Galmudug. Balse wararku waxa ay hadda sheegayaan in dhammaanba ay fashilmeen dadaaladii iyo weliba kulamadii loogu kala dabqaadayay labada dhinac ee ay u dhexayso xiisadda Galmudug. Marka laga reebo xiisadda iyo barakaca iyo weliba rasaasta goosgooskaha iyo madaafiicda la isku garaacayo, weli dagaal foolka fool aha ma dhex marin labada dhinac. Balse marka la qiyaaso inta ay isu jiraan iyo sida ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ay ugu sii siqayaan Guriceel inay gacanta ku dhigaan, waxaa muuqata in dagaal aan laga fursan doonin. Magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud waxaa lagu soo waramayaa in goordha uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan magaalada. Dagaalka oo ah mid culus ayaa bilowday saaka aroortii hore, waxaana weli socota rasaasta iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay qaadeen dagaalka, islamarkaana ay dhowr jiha ka weerareen magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Ila dadka deegaankaha ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi, walow aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in ciidamada huwantaha ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaalada. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ku aadan dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Guriceel ka jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxaana xiisadan ay ka dhalatay dib u soo rogaal celinta Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan la wareegtay magaalada Guriceel. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeen hore heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobada heshiiska waxaa ka muuqda inuu tanaasulay ra-iisul wasaare Rooble, isagoo oggolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda. Hase yeeshee waxaa hay-adda NISA baaqi ku sii ah qaar ka mid a dadkii kiiska lagu tuhmayey, taasi oo shaki gelinaysa inay cadaalad heli karaan qoyskeeda. Haddaba maxaa soo dedejiyey heshiiska Rooble iyo Farmaajo? Maxamed Cabdi Cumar oo ah bara ka tirsan Jaamacadda Muqdisho islamarkaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ku yimid cadaadis badan oo labada dhinac ka socday, mid wakhtigu keenay iyo cadaadis kale oo bannaanka ka yimid. Sababta keentay inay heshiiyaan waxaa keenay cadaadis badan oo labada dhinac ka socday, mid wakhtigu keenay iyo cadaadis kale oo bannaanka ka imanaya sida Maraykanka iyo waddamo kale, iyo sidoo kale ururo waaweyn oo cadaadis ku saaray in khilaafka lasoo afjira, ayuu yidhi. Waxaa muuqata in labada dhinac ay cadaadis la kulmeen kadib markii khilaafkooda uu dibadda u soo baxay siina daba dheeraaday. Beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa qoraallo ay soo saareen ugu baaqay labada dhinac inay xalliyaan khilaafkooda si arrintaasi aysan u xagal daacinin amniga dalka iyo xasiloonida. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay culeysyada horseeda heshiiska labada dhinac arrimaha doorashooyinka iyo dardargelintooda. Khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa intii uu taagnaa waxa uu saameyn culus ku yeeshay wada shaqaynta labada xafiis.
Warbaahinta dowladda oo gacanta u gasha xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo goobo kale oo muhiim ah. Waxaa kaloo la tuhmayey in mas-uuliyiin kala duwan ay la kala safteen labada dhinac.